Waayahay Cabdiqaadir, sanado badan ka hor xilligaad golaha wakiilada ahayd iyo xilligaad ahaynba waxaad aada uga hadli jirtay damaca Etoobiya, isbeddelka ka socda geeska, saameyntu ku yeelan karo Somaliland iyo damaca Etoobiya ku doonaysa inay dekad hesho. Maanta arrintii way soo baxday, ra-iisul wasaare waa kii hadlay inuu dekad doonayo. Adigu maxaad sii dareysay sii ogeed?
Wallahi waxaa jira dawaatan lahaa, ma ogtay, himilooyin aan dhiman baa jira. Ruushku muddo dheer buu raadinayay bad aan fadhiisan. Badihiisa waqooyigu way fadhiistaan oo sanadkii in badan
way baraf
ayay baraf noqdaan. Koonfur buu soo socday, waa kii Turkiga ka qaaday Kremiya, badda madow xeebaheeda waqooyi waa kii ka qaaday. Dirqi baa lagaga celiyey inuu qabsado marinkan Dardaniil inuu qabsado, dirci baa lagaga celiyey. Yurub oo dhan baa isugu tagtay inay ka celiso, waana ku guulaystay inuu bad kulul helo oo de waa kaa imika Baddii madow ee dhan haysta imika.
badda madow.
Marka waxa weeyeen Etoobiya weligeed badda bad bay doonaysa. Halkan waxaa jira buug qoray, Allah u naxariista, nin cabqari oo taariikhyahana, Cabdi Caqli Axmed Daad. Wuxuu ka sheekeynayaa damacii Etoobiya ee badda ku doonaysay. Waynu ognahay qabaa'ilkeenii xeebaha degay waa kuwii Ingiriiska wax la saxeexday. Kalgacayl lamay saxeexan, waxay ogeen in Etoobiya soo tallaabayso oo ay soo socoto, oo Minilik baa ayaa dee hub la siiyey oo la hubeeyey oo Yurub oo dhan u tartantay. Hubkii wuxuu kula soo dhaqaaqay Soomaalidii iyo dadkii Oromada ahaa iyo dadkii dee xaggan hoose deganaa. Cid ka qabatana waa la waayey. Soomaaliduna markaa umay abaabuleyn qaran ee reer reer ayay ahaayeen. Dulmi badan buu geystay. Yacni dowlad isticmaari ahayd, isticmaar madow oo ka qayb galay wadda shirkii Barliin, raggii meesha fadhiyey wax sheegtay ayuu ahaa Kala qaybsaday.
La kala qaybsaday Afrika.
Waxyaabuhu sheegtay waxaa ka mid ah inuu Hargeysadan uu sheegtay, Hargeysadan ayuu sheegtay oo baddaa inay 100 kilomitir aanu ka sokayn ayuu warqad buu u qoray, uu leeyahay inta anaa leh. Waatan ka sheekeeyan lahaa markii la wada hadlaayey ee laga soo diray Masar, Ingiriiska Masar joogaan in lasoo diro barnaamij la soo xaajood, wuxuu kula hortegey qabiilka Ciisaha la yidhaah, qabiilka Samaroon la yidhaah iyo qabiilka Habarow la yidhahdaaba waa riciyadayda.
Oo dadka
waa dadkayga Itoobiyaanka, waa Berbere ilaa Saylac. Kalgacayl qaala umuu qabin, laakiinse bad ayuu Doonayay.
ayuu doonayay.
De badda Xiis iyo Maydh way ku fogtay.
Waa dhab.
Ya iyo Laas Qoray way ku fogtay. Inta waabu sheegtayba si loo raali geliyena markuu Mahdiga ka adkaaday dee quwad noqdayna waa kii ka adkaaday inta Talyaaniga cadowga. Markaa dowladihii baa u kala yaacay. Si loo raali geliyo xuduudkii intuu doonayey siduu doonayaa looga dhigay, siduu doonayey ayaa looga dhigo. Dhul badan oo markii hore loo diidanaa oo la qabaa'ilkan markii la galeen heshiiska waxay lahaayeen dhulkayga noo ilaali. Ciise, Gadabuursi, Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Warsangeli, intaasaa la gashay oo intii xeebta. Macnuhuna wuxuu ahaa waad nala baacmusharayn kartaa, waad nala joogi kartaa, laakiinse dhulkayaga noo hay.
Marka waa Ingiriiska.
Waa Ingiriiska, noo ilaali. May dhicintii. Ingiriiskii heshiiskii uu ka baxay, reerihii dee uu protectionka siiyey dee waa tan uu ku soo xaabiyey, dee xuduudka uu soo geliyey. Hargeysuu sheegtay.
Ilaa Berbera.
Ilaa Berbera, 100 kilomitro Berbera. Marka waxa weeye dowladda isticmaar ay ahayd. Dadkii Soomaaliyeedii ay lagu sii daayey qabsatee dee Soomaali Galbeedna cagtay marisay. Marka waa isticmaar madow ayuu ahaa.
Oo la taageerayo.
oo la Taageerayo, gaaladu taageerayso, kan inaga xog roonaaday. Fikraddii Minilikna ee isticmaarka madow haydna qaarkeed waxaa xambaarsan Abi
ee xilliga.
Ee xilligan. Waatan kulaha himilooyin aan dhiman baa jira.
ayaa Jira.
Maalintan golaha ka hadlayay himilooyin aan dhiman ayaa jira oo kolba ciddii joogta ay Cusboonaysiiso.
ayaa jira. ay cusboonaysiiso.
Tii Minilik maanta waxa wada oo fikirkii wada Abi baa wada, waana fikrad isticmaari ah.
Oo fog.
Wax wada qabsi ma aha. Dal uu yeesho ciidan badeed buu samaysay isagoon dekad lahayn.
Haguusi samaysto.
Waxaana tuhunsannahay fikirkaa inuu la qabay Farmaajo Xilligaa berigii dee saddexdoodu Isku xidhmeen, ya wanaag isugumay xidhmin.
xilliga. isku xidhmeen.
Farmaajo dee nin positionkiisu weak yahay Oo nimankan u baahan ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Nin wax diidi karana Muu hayn.
Maaha.
Marka waxaanu aaminsannahay way soo bixi doontahay fikirkaa in la marsaday xilligaa la marsaday, uu dhiirigelin ka helay Farmaajo ayaanu aaminsannahay, waanay soo bixi doontaa, archiveska laga heli doonaa, wax kastoo qarsoon Mustaqbalka waa la helaya, saasaanu aaminsannahay.
xilligaa Farmaajo. Mustaqbalka waa la helaya. Marka imika waa kan cadaystay damaca Etoobiya ee uu waadix u sheegay inuu u baahan yahay deked, weliba waxaa soo wareegay wuxuu ku dhuftay dekedda Saylac. Wuxuu yidhi waxbaan ku bedelanaynaa, ma dhul baan ku bedelaynaa, diyaaradda sheer ha qaataan, leyrka sheer ha qaataan, wixii ay doonayaan. Marka ma wuxuu doonaya inuu maal gashado, ma wuxuu doonayaa inuu dhul ku bedesho, mise wuxuu doonayaa inuu awood ku qabsado?
Horta fikirkana imika muu bilaabmin, isagu taariikhdii dee Etoobiya daba socdaa, wixii dee Menelik iyo Xayle Salaase iyo legacy-gii buu daba socdaa.
Waa dhab.
Waxay dooni jireen Ayay daba socdaa.
ayuu daba socdaa.
Waxaa jirtay de Menelik wataan kaaga sheekeeyey damaciisi, markaan damaciisi kaaga sheekeeyey, Xayle Salaase markuu yimi waa dee waa isticmaar, dowlad isticmaar yahay bimacna alkelima. Dadka Soomaalida iyo dadka Oromada ah dad la gumaysto ayay ahaayeen, dad Etoobiyaan oo dadka kale la siman. Etoobiya way dee waa la is adoonsadaa Etoobiya, kolba qoomiyadda adkaata ayaa adoonsatay inta kale.
ayaa doonsata
Marka beriga Hawdi Reserve Area waa kii dee Ingiriisku isagoon waxbay naga weydiin Ku wareejiyay.
ku wareejiyey.
Markii Talyaaniga meesha laga saaray, Hawdi Reserve Area Hargeysa laga xukumaya, Hargeysa ayaa laga xukumaya.
ayaa laga
Inta kale Soomaalidu degtana Xamar baa laga xukumaya. Barasaabka Ingiriiska Xamar joogay ayaa xukumayay. Marka Hawdi Reserve Area mar walba ka gooni bahay, laba mar baa lagu kala wareejiyo. Intii hore waa tii lagu heshiiyey, heshiisyadii dee Ingiriiska berigii hore wada galeen oo dee qasabka dee lagaga dhigay dowladda Ingiriiska, iyagoo iyana maxay doonayeen? Suudaan baa wax kaga kacay Mahdigii ayaa Suudaan kaga kacay, iyagiyo Masarba. Markaa si uu ula dagaal galo, uu halkan dhabarka kaga dhufto Mahdiga, waataa dhulkeennii Loo xalaaleeyey iyadoo waxba lanaga weydiiyey.
la siiyey.
Waatanu ka daba qaylinay oo dee Soomaali dhan ba ka daba qaylisay. Baraa laga bilaabay, sidaasay u socotay, meel walba saasa dadku u kacay. Waa tii inta wax laysu ururiyay lacag la diray wafdi, laba suldaan oo Hawdi Reserve Area iyo Michael Mariano iyo Duba Cali Yare. Dowladdii Ingiriiska markaa meesha joogtay dad bay la xumaatay arrinkii inay dayna bari fureen, iyadoo heshiisyadaasoo dhan howlay noo galeen inuu dalkeena inoo ilaaliyo, inuu dalkeennii hawlyaraan ku bixiyo, isagoo waxba inaga weydiin. Qabaa'ilkii uu la saxeexdana idin ilaalinaya ayuu bari furay.
Dad baa ka xumaaday.
Markaa cidun bay damaqday ciddii meeshaa joogtay madaxda ahayd. Markaa dowladda Ingiriiska u soo jeediyeen tanaad maanta sheegaysa uu sheegayu lahaa exchange of territory. War ninkii ha soo celiyo Reserve area ha soo celiyo.
Reserve area.
Reserve area waxa weeye marka Somaliland saddex loo qaybiyo waa meel, dhul yar maaha. Somaliland saddex loo qaybiyey Waa meel ahaan weeye, dhul yar maaha.
waa meelaha.
Marka dee waxaa la yidhi warniyow alagu siiyo, waad iyagaa soo jeeday, Ingiriiska soo jeediyey corridor 10 kilomitr oo Saylac ka soo bilaabmaya ilaa xuduudka.
Halagu siiyo.
Uu iska yeesho isagu.
Oo 10 kilomitr.
10 kilomitr oo xuduuda oo corridor ah iyo Saylac uu iska yeesho.
Saylac la qaado.
Saylacna qaado, laakiin Hawdi Reserve Area Celi.
celi.
Waxaa jirta markaa Hawdi Reserve Area dareen baa jiray in shidaal iyo macdan ku jirto, oo shirkad la odhan jiray Rogers oo Maraykan ah oo dadkeenu wada garanayo Ayaa qodi jirtay.
ayaa joogtay.
Jawaabtu celiyey dowladdii Xayla Salaase waxay ahayd: waanu ogolahay corridorka 10 kilo, 100 kilomitr ka dhiga.
Oo 100-ka dooni jiray.
100 kilomitr waa dee Boorama dusheeda. Markaa mar walba damac dhul ballaarsi wuu lahaa siduu ku helayaba, waanu ogyahay deyna 100 kilomitr aan cidina ka yeelay. Marka Abi wuxuu imika hindisay maaha.
Waa wax soo socda weeye.
wuxuu dhaxlay Ee Mililik laga dhaxlay, ee Xayla Salaase laga dhaxlay, ee laga dhaxlay kuwii ka dambeeyey ayuunbuu isagu wadaa.
Miiska ugu yimi.
Miiska ugu yimi.
Xilligii doonta la fuliyo.
Dhulkana dhul yeelanayo weeye, uu dekeda ka samaysanayo, uu ciidan dhiganayo, uu isagu leeyahay, iga kireeya maaha, isagaa leh.
Waan yeesho.
Aan yeesho.
Etoobiya ka mid noqoto.
Etoobiya khatarta ugu weynna Jabuuti bay ku imanaysaa. Jabuuti buu awalba dee u malmalcuunsamayo uu ku haysto, yani waxay isku haystaan Jabuuti, cashuurta isku haystaan. Wuxuu ka qaylinayaa Cashuurta dekeda Jabuuti oo dee balaayni kaga baxdo.
cashuurta dekadda.
Hadduu Seylac military base ka dhigtana, Jabuutina halis bay ku jirtaa, Jabuutina halis ayay ku jirtaa.
bay ku jirtaa.
Midda kale, wuxuu dareensan yahay dowladdu isku halaynayna inu garanaa waa China, ma aha Europeans, ma aha Carabta, waa China. Waxaa jira waxa la idhaha BRICS oo dowladihii waaweynaa dee adduunka isu tegey: Brazil,
Ruushka, China, Iran.
Ruushka, China, South Africa, iminka Iran baa ku biiraya dowladahaas. Marka wuxuu doonayaa mashruucan weyne Chinesku wado ee badda iyo dhulkaba Inuu qayb ka noqdo, inuu qayb ka noqdo.
inuu qayb ka noqdo. Oo iyagoo dhisaan.
Iyaga dee extension bay u noqonaysa meelay Afrika ka galaan. Berigii dekadda la bixinayay, doodahayga waxaa ka mid ahaa dekedan mustaqbalkeedu waxa weeye inay u shaqeyso Central Africa, dalalka Afrikaanka aan badaha lahayn. Haddaynu inagu xejisano, inu maalgelin u helo, waxay u shaqaynaysaa Burundi, Rwanda, dalalka Afrika aan bad lahayn.
dalalka Afrika aan bad lahayn ba.
Tareenaha ka dhalan doona.
Wadooyin baa loo sameeyay.
Afrika waxaa la doonayaa iminka in laysku xidho. Mashruuc weyn baa jiro oo loo xilsaarayba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Raila Odinga. Raila Odinga loo xilsaarayba. Waa mashruuc weyn oo marka hore waxaa la odhanayaa waa corridoro dee, economic corridors, kabacdi tareenaha ka dhalanaya. Waxaas mashruuc weyn. Wuxuu doonayaa mashruuca inuu Chineska la hoos galo, Uu dhex raaciyo oo Etoobiya noqoto hub.
u dhex raaciyo.
Markii mashruucan la waday corridorka, shirkad Maraykana, shirkad Jarmal ah ayaa la siiyey feasibility studyga. Anigu waan arkay. Waxay idhahdeen dekedda Berberi waxay natural port u tahay, deked natural waxay u tahay 30 milyan oo Eastern Ethiopia degan, 30 million people.
Waxay u tahay.
Ayay u tahaba dekedba. Etoobiya deked keliya kuma filla. Hunguri wuxuu ka hayaa Xamar, Boosaaso, Kismaayo, Marka, Garacad, intaaba Inay waxa ku xidhan dhaqaalaheeda innaga 30 milyan baa inagu xidhan.
Kismaayo. inay hesho.
Xamar intaa in leeg baa ku xidhmaysa, Kismaayo intaa Nagiile iyo intaasaa ku xidhmaysa. Soo maad garan? Marka waa mashruuc intan ka weyn. Berbere keli kuma filla Etoobiya.
Iyo Saylacba.
Iyo Zaylacba, waayo dhulka Etoobiya wuxuu jiraa wuu inaga fog yahay. Inagu cidhifkaynu ka nahay, inagii Jabuuti naaska yar baynu nahay, laakiinse caloosha weyn waxaa ku aadan Kismaayo, waxaa ku aadan Xamar, waxaa ku aadan Marka, waxaa ku aadan Mombasa. Marka waqti u socdaa. Midda kale, waxaa ku tusinaysaa in damacan uu yahay damac ka weyn deked. 19% waa ti laga siiyey dekedii Berbera. Muu isticmaalin. Hadduu intuu taa isticmaalo uu yidhaahdo iguma filla, waa macno kale.
Waxba ahaan lahayd.
Waxbay ahaan lahayd.
Maso.
Tii uu dib uga joogsaday inuu isticmaalo, wuu isaa ka joogsaday.
Umuu dhaqaaqin.
Wuu dhaqaaqin. Waa tii laga qaaday 19-kiina. Bal ninka ka shaqaysiin kari waayo dekadii uu 19-ka ku lahaa ayaa le dekad baan u baahnay. Horta dee tan maad isticmaashid, oo hadday kaa yani ku anfici weydo ood alternative kale keentid. Marka waxaan waa dhul ballaarsi. Waxaanu la kaashanayaa dowlado waaweyn.
Waxay taariikh soo jireen.
Taariikh soo jireen. Iminka markaa muxuu inoo helay? Khilaafkii siyaasigaa gudaheena wuu inoo helay, oo waatan dee laga hadalsiiyey labadii madax dhaqameed dee joogay Etoobiya joogay, oo dee wax shooka ah waa laga hadalsiinayaa.
Etoobiya.
Marka waxa weeye halista weyn ay nagu soo socotaa waata inaynu ka aamusno maaha, inaynu Jabuuti iska kaashano weeye. Jabuuti halis bay ku jirtaa haddii uu ciidan badan Aamusaan oo ciidan badan halkaa keento, halis bay ku jirtaa Jabuutina.
Aamusaan, haa. Eritrea way ka hadashay.
Eritrea.
Laakiin Somaliland
Habrashaa jirta. Anu wax loo habranaya garan maayo.
Toos ugama
Waxa weeye dowladuhu waxbaa la isdhaafsadaa. Dowlad dowlad qoodisaa ma jirto, dowlad dowlad jeebku cid ugu jirtaa ma jirto. Dhaqaalaheenna u weyn, kharashkeenna u weyn anu isticmaalnaa waa qaad. Lacag had dhaaf ah Ayaa ku baxda.
baa ku baxdaa.
We can retaliate. Qaadkaasooynu yarayno
ama wax ku bedelo
ama wax ku bedelano. Dad siman inooma haysto.
Kalluunkeena qaatama milixdeena.
Dad siman inooma haysto. Wuxuu ka arkay, eeg, Soomaalida Itoobiya ma addoonsaday oo cagta dhulkeeda ma ku hayaa? Inuu Soomaali o dhamina sidaa cagta hoosteeda u gelin karo ayuu aaminsan yahay. Kuwii la dhaqnaa ayaanu xuquuq u ogolayn, adiga sidee wax kugu ogolanaya? Marka waxa weeye we can retaliate. Waa inaynu helnaa cidaynu kala hoos gallo. Maanta wuxuu ka faa'iidaysanayaa attentionkii caalamka wuu sii jeedaa. Ukraine iyo waxa lagu jeedaa iyo Iyo Quds.
Quds.
Yani maanta haddaad ku dhufatood soo dhaqaaqdo, mar dambe alhama baraya la odhanaya ni muxuu miyuu Maxaa dhacay moogta?
Maxaa dhacay?
Marka in feejiga la yeesho ayaa loo baahan yahay.
Waa muhiim.
Wuxuu dhex raacinayaa qalalasaha adduunka ka taagan ee meelo kale indhuhu ku taagan yihiin Ayuu ku beegaya.
Ayuu ku beegaya. Inaguna waa inaan mowqif
Waa mowqif wada qaadanaa, waa inaynu xulafo doonanaa, waa inaynu Jabuuti si wanaagsan u coordinate gareynaa hawlaheenna iyo jawaabaheena.
Sida keliya laga hortegi
Sida kale laga hortegi karayo.
Imanka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa ubadkayagu iyo ubadkiinu waa inaan coloobin oo ku dagaalamin, laakiin waa inay helaan wada noolaaso. Xitaa laftiisa waxaa moodaa inuu kasii talinay hadduu isagu waayo in kaxiga heli karo.
Wuxuu eeg waniga ku sheegay Ruushku dee mudduu raadinayay baddaa, waxay ku qaadatayna dhowr iyo toban dagaal. Waxa weeye khaladaadku hadallada uu isdhaafayo odhanaya, wuxuu yidhi kelmaduu isticmaalay, wuxuu yidhi geographical prison ku jiri mayno, geographical prison, xabsi jugraphic na baday.
Ku jiri mayno.
Exactly waa hadalladu Hitler odhan jiray.
Hilton baa oran jiray.
Hitler baa odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waxaan u baahannahay meel lagu ku fisano bari ah, Poland, Czechoslovakia, Russia, Belarus, inan Eastern Europe. Wuxuu odhan jiray waa natural, waa musdambeedka yagii, waa Jarmalku leeyahay.
Jarmalku leeyahay.
Poland markuu ku duulayay muxuu sameeyey? Askar Jarmal ah ayaa dreyskii laga dhigay oo ciidankii Boolishka loo ekeysiiyey ayaa xuduudka Jarmalka la weeraray, meel xuduudka laga ilaaliyaa la weeraray. Suu yidhaha Poland baa igu soo duushay. Waa provocation. Waa kii dee galay.
Qabsaday.
Yani Jarmalka Mein Kampf markaad aragto, buugga Hitler qore ee dee weynu dee ideologiska laga helayo, waxaan u baahanay meelaanu lugaha ku fidsano bariga ah. Halkan badii baa ka soo celisay ya.
Waa meel banaan helaa.
Yurub, Eastern Europe meel lagu fido ma leh, waa inaanu meel bannaan.
Helaa.
Waa exactly the same geographical prison buu yidhi. Exactly waa terminology uu isticmaali jiray Hitler ah.
Inaga waxba inooma arko.
Inana waxba inooma arkaba.
Tale maxaad soo jeedinaa halkan ku aadan?
Tale waxaan soo jeedin lahaa dee in la kaco, la qayliyo. Dowladda waaweyn oo Somaliland daneynaya jira, ama military base naga doonaya ama wax kale naga doonaya. Imaaraadkaasi abaal baynu ku leenahay inay hadasho, oo iyaga heshiiska waxaa lala galay inaan dekad labaad laga dhisi karin ilaa intuu ka dhammaanayo waqtigii dee lala galay. Malaa 30 sannadood buu ahay. 30-kaa sannadood inaan dekad labaad La dhisin, inay tahay iyana dee xoqaan ila waa international agreement, yidhahdaan ma ogolin
la dhisin. waxa ninka la doonayo.
Dekad kale oo laga sameeyo halkan. Waynu idhaahno dee waar faa'iidaa nagu qabtaane maanta oo kale dee bal saree kaca ya kacoo istaaga oo hala arko inaad moogta dowladaha Carbeed inuu kala hoos galla wey haddaynu hadday dee aynu kari karayno.
Aynu dee soo jeedno.
Soo jeedno.